Wasiir, waxaa ladinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayey ciidamo aada u hubeysan, sida in loo socdo furumo dagaal. Marka arrintaasi sooma ahayn inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis.
Daawadayaal, waxaa qadka haatan si toosa ugu jira wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Cabdinuur. Cabdifitaax Cabdinuur, soo dhawow. Dabcan ilaalada iyo saraakiisha ilaalinaysa madaxweyne Deni ee Muqdisho kusoo socday ayaa hawada laga celiyey kadib go-aan ka soo baxay dowladda. Arrintaasi iyo sida aad ugu hadasheen, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo dadweynaha kale ee halkan naga dhegaysanaya. Arrintaasi waxay ahayd runtii halis iyo talaxumo ka timi Fiila Soomaaliya oo halis lagu geliyey nafta iyo nolosha dadkii saraakiisha ahaa, ciidamadii, qayb ka mid a saxaafadda iyo mas-uuliyiin kale oo saarneed diyaaraddaas, iyadoo laga jawaabayey codsigii ambaba casumadii dowladda federaalka ka timi in la isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo bilaabo kulankii lagu baaqay ee looga wada hadlayay ama looga wada xaajoonayay sidii loo hindisi lahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo diyaarin lahaa doorasho lagu laysla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda. Marka waxaan aaminsannahay in madaxweynuhu in muddo ahba ka shaqaynayay siduu u curyaamin lahaa arrintaas, isagoo oo raadiyey tallaabo kasta oo suuro gelin karta in shirkaasi fashilmo. Maantana tii ugu dambeysay oo ahayd tii ugu halista badnayd uu go-aan ku gaaray inuu diyaaraddaasi la dhacdo dadka saaran, saasna uu madaxweynuhu ku rabay inuu ku fashilo shirka wadaxaajoodka ee u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa.
Waan gartay. Wasiir, waxaa ladinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayey ciidamo aada u hubeysan, sida in loo socdo furumo dagaal. Marka arrintaasi sooma ahayn inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis. Golaha samata bixinta wuxuu leeyahay guddi farsamo, dowladdana waxay soo magacaabatay guddi farsamo. Waxay ku heshiiyeen dhammaan habraacyada amniga iyo protocolska. Waxaana waxay xitaa ku cusbeed wasiiradii ku jiray golaha guddiga farsamada ee matalayay madaxweyne Xasan Sheekh, xitaa iyagu muusan sheegin. Keligiisaa go-aan kaa gaaray, keligiisaa aviationka wacay, keligiis baana halistaa abuuray. Marka taas waxay ku muujinaysaa sida ay magaaladii Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu ekaanayso meel uu qof haysto, oo xilligii hogaami kooxeedyadoo kale ay soo laabatay, oo aan la ogolayn in caasimadii Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, oo aan la ogolayn in talo la wada dhan yahay meel lagu wada gaaro, oo aan la ogolayn in si amni ah ummadda Soomaaliyeed isugu timaado caasimadii xudunta u ahayd qarnimada Soomaaliya, oo u ekaatay hadda meel hal qof leeyahay, wuxuu isagu doonaya keliya tan uu ka samaynayo. Waana ku xunnahay halkii magaalo ee keliya ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan xukumayey inay caanka u ekaatay maanta. Awalba magaalo keliya gacantiisa ku jirtay, tiina wuxuu ka dhigay meel fowda.
Maxay tahay dareenka cabsida la qabay ee laga soo hormariyey ciidamadan?
Madaxweyne kasta ama mas-uul kasta oo dalka ka tirsan waxaa caan ah oo aan qofka laba jirka xataa og yahay in la waardiyeeyo, inay waardiyeeyaan ciidamo amni oo ka shaqeeya amnigiisa, la sugay, la yaqaano cidday yihiin, oo wax halis oo ka baxsan in ay dee iska celiyaan ciddii soo weerarta amniga madaxdaas. Wax ka badan lama qabtaan ciidankaasi. Marka waa iska uun ruwaayad weeye. Muhiimadda oo dhan waxaa loo sameeyey ciidan lama diidaynin, qorina lama diidaynin. Waxay ahayd keliya in madaxweynuhu muujiyo inuu Xamar qabsaday, isagu iska leeyahay, inuu doonayo inuu fashiliyo shirka ummadda Soomaaliya isugu imaanaysay. Sawirkaasina wuxuu muujiyey sawir aada u xun oo runtii niyad jabiyey dadweynihii Soomaaliyeed meel kastoo joogeen iyo beeshii caalamkaba. Halkaas aad mooddo inay kusii qaayisayso oo ay kusii tabar beelayso dowladnimadii Villa Soomaaliya taalle.
Halkuu ku dambeyn doonaa marka shirkii la filayay haddiiba arrinta isaan noqotay?
Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho wax kasta oo suurto gelinaya helitaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, la wada leeyahay. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay halis kasta u qaadato, dood kastana madasheeda u tagto.
Oo lagu hagaajinayo hanaanka dowlad dhiska dalka, dalkana lagu gaarsiinayo doorasho loo dhan yahay oo lawada oo laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda.
Haddii marka Puntland ay geed gaaban iyo geed dheer u kori karto in midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo Soomaaliyeed, shirkaasna uu dhaco, maxaad ugu tanaasuli weyseen ciidamada faraha badan ee aad kusoo daabuleyseen Muqdisho?
Sidaan mar hore kugu celiyey, waxaa lagu heshiiyey qaabka iyo hanaanka habmaamuuska madaxda imaanaysa iyo amnigooda. Tani ma aha marka arrintan wax ka duwan uun tallaabooyin tiro badan oo ay ka mid ahayd in suuqa lasoo geliyo ajandayaal aan laisla ogeyn, inay ahayd tallaabooyin dhowr ah oo hore loo qaaday oo madaxweynuhu provocation uu rabay inuu ku sameeyo madaxda golaha mustaqbalka si aynan u iman shirkan. Laakiin markii lala gartay in hagardaamo ay tahay arrintani, baa arrintani waxay falcelin u noqotay oo keliya taa quusta madaxda Villa Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Marka aad baa umahadsan tahay, waxaan
Ugu dambeyntii haddii baaqato, ugu dambeyn Cabdifitaax, haddii uu kulankaasi uu dhici waayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa qaadaysa. Isagaa qaadaya halista uu geystay, isagaa magac xumadaas qaadaya, isagaana qaadaya wixii cawaaqib xumo ah ee ka soo baxa falkii isku dagga dilka ahaa ee madaxweynuhu kula kacay qaar ka tirsan ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiil kaloo ka tirsan madaxtooyada Puntland.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Wasiir, waxaa laidinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayay ciidamo aada u hubeysan sida in loo socdo furumo dagaalo. Marka arrintaasi sooma inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis.
Daawadayaal, waxaa qadka haatan si toosa ugu jira wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Cabdinuur. Cabdifitaax Cabdinuur, soo dhawow. Dabcan ilaalada iyo saraakiisha ilaalinaysa madaxweyne Deni ee Muqdisho kusoo socday ayaa hawada laga celiyey kadib go-aan ka soo baxay dowladda. Arrintaasi iyo sidaad ugu hadasheen, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo dadweynaha kale ee halkan inaga dhegaysanaya. Arrintaasi waxay ahayd runtii halis iyo talaxumo ka timi Villa Soomaaliya oo halis lagu geliyey nafta iyo nolosha dadkii saraakiisha ahaa, ciidamadii, qayb ka mid a saxaafadda iyo mas-uuliyiin kale oo saarneed diyaaraddaas, iyadoo laga jawaabayey codsigii ambaba casumadii dowladda federaalka ka timi in la isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo bilaabo kulankii lagu baaqay ee looga wada hadlayay ama looga wada xaajoonayay sidii loo hindisi lahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo diyaarin lahaa doorasho lagu diyaa laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda. Marka waxaan aaminsannahay in madaxweynuhu in muddo ahba ka shaqaynayay siduu u curyaamin lahaa arrintaas, isaga oo raadiyey tallaabo kasta oo suuro gelin karta in shirkaasi fashilmo. Maantana tii ugu dambeysay oo ahayd tii ugu halista badnayd uu go-aan ku gaaray inuu diyaaraddaasi la dhacdo dadka saaran, sidaasna uu madaxweynuhu ku rabay inuu ku fashilo shirkii wadaxaajoodka ee u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa.
Waan gartay. Wasiir, waxaa laidinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayay ciidamo aada u hubeysan sida in loo socdo furumo dagaalo. Marka arrintaasi sooma inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis. Golaha samata bixinta wuxuu leeyahay guddi farsamo, dowladdana waxay soo magacaabatay guddi farsamo. Waxay ku heshiiyeen dhammaan habraacyada amniga iyo protocolska. Waxaana waxay xitaa ku cusbeed wasiiradii ku jiray Golaha guddiga farsamada ee matalayay Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa iyagu muusan sheegin. Keligiisaa go-aan kaa gaaray, keligiisaa aviationka wacay, keligiis baana halistaa abuuray. Marka taas waxay ku muujinaysaa sida ay magaaladii Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu ekaanayso meel uu qof haysto, oo xilligii hogaami kooxeedyadoo kale ay soo laabatay, oo aan la ogolayn in caasimadii Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, oo aan la ogolayn in talo la wada dhan yahay meel lagu wada gaaro, oo aan la ogolayn in si amni ah ummadda Soomaaliyeed isugu timaado caasimadii xudunta u ahayd qarannimada Soomaaliya, oo u ekaatay hadda meel hal qof leeyahay, wuxuu isagu doonaya keliya tala uu ka samaynayo. Waana ku xunnahay halkii magaalo ee keliya ee dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan xukumayey inay caanka u ekaatay maanta. Awalba magaala keliya gacantiisa ku jirtay, tiina wuxuu ka dhigay meel.